Dowladdu ay ku tallaabsatay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo isna xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Norway ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah Talyaaniga oo albaabada isugu laabaya dhammaan iskuulada dalkaasi sababo la xiriira saameynta caabuqa coronavirus. Marwada koowaad ee dalka, Marwa Zaynab Macalin, ayaa maanta dhagax dhigtay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinayo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Marwada koowaad ee dalka, Marwe Saynab Cabdi Macalin, oo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ku timi socdaal ku qotomay ka jawaabidda baahida bulshada magaaladan, waxaa garoonka diyaaradaha Baraawe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka iyo qeybaha bulshada Baraawe. Marwe Saynab iyo madaxweyne Cabdicasiis oo ay weheliyaan wasiirada gargaarka iyo haweenka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wadajir u dhagax dhigay dhismaha xarun loogu talagalay daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka oo ay hirgelinayso hay-adda khayriga ah ee Saynab Macalin Foundation. Dhismaha xaruntan caafimaad ayaa dhowaan bilaabanaya, waxaana adeegyadeeda si bilaasha looga faa'iideyn doonaa shacabka magaalada Baraawe oo xilligan baahi weyn u qaba helidda adeegyo caafimaad oo tayo leh.
Waxaan aan ku sugannahay maanta magaalada Baraawe ee wafdi ay hogaaminaysa marwada koowaad, Marwo Saynab, oo ma aragtay ka mid ah juhdiyadii ay bilowga ay hore u ballan qaaday ayay ku fulisay maanta, oo ah inay dhagax dhigto MCH oo loogu talagalay haweenka iyo dhallaanka in lagu badbaadiyo. Marka tanna waxay ka mid tahay arrimo kale ay soo wado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo marwada koowaad ee dalka uga mahad celiyey dhagaxdhigga mashruucan dhaxalgalka ah, ayaa ka warramay sida bulshada Baraawe ugu baahida qabaan helidda adeegyada caynkani oo kale ah.
Hooyada iyo dhallaanka ma haysanin MCH iyo isbitaal ay ku dhalaan. Haddana daruufta jirta waxay ahayd ma la haysanin meel loo baxo oo isbitaal ah. Isbitaal waxaa ugu horreeyey Xamar, ayada naftirkeeda 200 kilomitir oo isku wareegsan yay isbitaal u tahay oo baadiyaha laga soo aadaa, looga soo lugeeyaa, gaari dameer lagu yimaadaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Maama, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaadii iyo dadkaadii iyo meel lagaa jecel yahay adigii wafdigaadaba. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay sharaf, waa sahan fiican iyo bilow fiican oo u bilowday dadka reer Baraawo.
Marwada koowaad ee qaranka oo sheegtay in dhismaha iyo qalabeynta xaruntan lagu dhammaystiri doono sanadkan ayaa ku bogaadisay maamulka degmada Baraawe iyo bulshada ku noolba sida ay ugu heelan yihiin horumarka iyo amniga magaalada.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan si wada jir ah u dhagax dhignay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxay gaar u tahay shaqo aan isu xil saaray oo waqti dheer igu qaadatay inaan soo diyaarino, waxaana rajaynayaa in uu guulaysto inta ka hartay sanadkan. Xaruntan caafimaad waxay gacan muuqata ka geysan doontaa, haddii Alla idmo, yaraynta umulraaca iyo guud ahaan khataraha caafimaad ee hooyadii la kulanto. Mashruucan xarunta aan ka dhisayno waa dan guud, cidna ma laha. Waxaa la rabaa in aad qaybtiina ka geysataan maamul ahaan iyo shacab ahaan. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Mar kale waxaan fariin u dirayaa hooyooyinka iyo bulshaweynta ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Baraawe, inay u tashadaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa adeegyada aasaasiga ee caafimaadku ka mid yahay.
Waxay noqonaysaa socdaalkii ugu horreeyey ee halkan oo ah magaalada Baraawe ee xarun u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku timaado marwada koowaad ee qaranka, Marwe Saynab Cabdi Macalin. Waxaana halkan ka jirtay baahi weyn oo bulshada u qabeen hirgelinta isbitaalkan caafimaad ee lagu dabiibi doono hooyada iyo dhallaanka.
Bulshada ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Baraawe.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Norway u fadhiya dalkeena, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarada ay ku tallaabsatay dowladeena. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Kulankan qaabilaada ah ee gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku qaabilay safiirka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya waxa uu ka dhacay xafiiska gudoomiyaha golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo qaatay saacado dheer kadib waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha xogayaha guud golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Xasan, waxa uuna sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Norway iyo sida dowladda Norway ee had iyo jeerba gacan ugu geysato arrimaha Soomaaliya.
Maanta waxaa xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya nagu soo booqday danjiraha Norway, dalka Norway u fadhiya Soomaaliya, oo kulan ama ballan la lahaa gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan iswaraysi ah oo gudoomiyaha iyo safiirku ay isla wadaageen horumarka jira, caqabadaha jira iyo dhammaan wixii markaa waddankan dan u ah oo ay ka caawin karaan safaaradda inay waddanka kala shaqeeyaan. Kulankuna wuxuu diiradda saarayay in dowladda Norway ay ka qayb qaadato in wadahadalka siyaasadeed iyo arrimaha bendinka ah in xal loo helo, sida constitutionka dhamaystirkiisa iyo arrimaha kaloo la midka ah. Marka kulan wanaagsan buu ahaa, si wanaagsan buu kusoo dhammaaday, waana guddoomiyihii ugu dambeyn uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen aqalka, isagoo mar labaad ugu celiyey in Soomaaliya ay marxalad fiican ay joogto una baahan tahay inay hor u socoto, international communitygana ay tahay inay ku garab istaagaan.
Safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isna dhankiisa qaabilay safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda dowladda Norway ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay safiirka safaaradda Norway ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan iyo u diyaargarowgooda. Waxaa gudoomiyaha golaha shacabka uu safiirka safaaradda Norway ee Soomaaliya uga warbixiyey halka ay mareyso u diyaargarowga doorashooyinka wadanka ka dhacaya. Dhanka kalena, safiirka ayaa baarlamaanka uga mahadceliyay dadaalkooda la xiriira diyaarinta shuruucda doorashooyinka dalka muhiimka u ah. Kulan lagu qiimeynayay waxqabadka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Kulamadani isxigxigay oo ka qayb galay wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu qiimeynayay horumarada ballaaran ay gaareen hay-adaha cadaaladda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka sanadkii 2019 aynu soo dhaafnay. Waxaana intii uu socday kulamadaasi halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay hay-adaha. Kulamadani ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha taageera cadaaladda, wasiirada wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo shir gudoomiyey kulamadaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Maanta waxaan ka qayb galay laba shir oo isxigay, labadaas oo looga hadlayay horumarka ay gaareen bahda cadaaladda isku duuban, ay ku jiraan bahda cadaaladda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, Taas oo ka soo qayb galeen wasiirada dowlad goboleedyada qaarkooda iyo agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada iyo deeqbixiyaasha iyo dad badan oo daneeyo. Waxaa laga hadlay maadaama sanadkii hore uu dhammaaday waxyaabaha guulaha la gaaray ayaa laga hadlay. Waxaa kale laga hadlay horumarka laga gaaray xagga diyaarinta bahda cadaaladda, sidii loo heli lahaa cadaalad hufan dalka dhan, ayadoo la fiiriyey maxkamadaha, wasaaradaha iyo nidaamka loo yaqaano xalinta khilaafaadka dadban.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo nagu soo fool leh ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana haweenka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyey inay kor u qaadaan hamigooda ka qaybgalka siyaasadda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Maaha 8da Maarso oo keliya, maalin walba haweenka iska leh. Waa sumadda iyo halqabsiga amintan oo Muqdisho lagu maamuusay maalinka haweenka adduunka. Dumarku waa nambar weyn oo lafdhabar u ah bulshooyinka caalamka. 49.6% ayaa lagu qiyaasaa haweenka. Kunkii qof 496 ka mida waa haween, waana tiro ku dhow cadadka ragga ee nool. Haweenka Soomaaliyeed oo suxulduub ugu jira sidii ay u kordhin lahaayeen ka qaybgalkooda siyaasadda ayaa lagu dhiirigeliyey inay dadaal ku bixiyaan sidii ay horumar uga gaari lahaayeen hogaaminta, waxaana madasha goobjoog ka ahaa ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez.
Haweenku waxay ahaayeen kuwo aan la xaqiri karin oo ka dhex muuqday Soomaaliya burburkii ilaa iyo soo kabashadii dalka. Way u soo dadaaleen si la mida ragga, waana ku matali karaan siyaasadda hadday ka shaqeeyaan suuqyada ganacsiga, samafalka, waxbarashada, qoyska. Waxa ay ka mid yihiin bulshada loo adeego.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa ku dooday in haweenku ay u qalmaan in loo kordhiyo kootada wax ku dhow 20 ilaa 30%.
Wax annaga aan ka baqayno in gabar kursi naga qaadato lama jirto. Gabdhaha way isdadaalayaan. Meeshaan maaragta siyaasad waaye, qof walba wuu isku dayaa inuu kursigiisa xajirsado marka hore. Qof dhahayo tanaa aniga siinaa ma jirto, ma ku siinayo, waa kugula diriraya. Haddaa adiga dadnimadaada iyo aa ku timaado iyo howshaada iyo maaragta kartidaada iyo welcome booska aa iga riixato.
Yacni Soomaalidu waxa weeyaan waa dad furan oo haddaad wax macquula ula timaado aad ka gadi karto waay. Marka beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa waxa waaye saddexdan dabaq ee dowladnimada iyada in saddexdaba maaragtay ay nagala sameeyaan advocacyga nagala sameeyaan.
Hanaanka awood qaybsiga saamiga siyaasadda ee 4.5 ayay haweenku weli u arkaan dabar aan la goyn karin iyo xatabad ku xeeran oo qasab ay tahay in laga tallaabo.
4.5 ayaa ku ah caqabad runta haddaa rabtiin dumarka Soomaaliyeed. Ayagana way ogyihiin gabdhaha baarlamaanka ku jiro, annagoo dhanna waan ognahay. Waxay rabaan ma samayn karaan. At the end of the day, habeenkii gurigooda 8 saac qabiilkooda usoo garaacaya.
Deegaan oo ay tahay dad aad u adag oo aan ogoleen gabar iyo wax oo la midba inay soo istaagaan. Maadaama aan ku dhex jiray iskuullo u dhisnay, isbitaallo u dhisnay, wadooyin aan sameynay si iskaa aan wax qabso ah, NGO na ahayn, dowladna ahayn. Marka heerkaas soo gaarsiinay, wallaahi waxaa dhacday reeraheena inaan aan shirka aan ka qayb galo, ay isiyaan cod, ay isiyaan dhowr jeer erge inaan noqday oo aan ka qayb noqday oo aan soo dooranay xildhibaanadii hadda.
Hamiga hogaamineed ee haweenka ayaa sare u kacay 10kii sano ee u dambeeyey. Dadaalkooda ayaana keenay in 30% ay ka helaan siyaasadda Soomaaliya, iyagoo 24% ku leh kuraasta baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Bilowga toddobaadka soo socda ayay haweenku u dabaaldegayaan maalinkooda 8da Maarso, waxaana la xoojinayaa sidii kor loogu qaadi lahaa tirada haweenka ee ka qaybgalaya siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la eegayo sida ay lafdhabar ugu yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xoogga dalkeena ayaa la wareegay ururka afraad ee kumaandoosta ciidamada xoogga dalka ee Gorgor, kuwaasoo kasoo laabtay dalka Turkiga. Wariyahayaga Cabdilfataax Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad tababar loogu soo xirayay laguna wareejinayay ururkii afraad ee ciidanka kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo 4 bil ah tababar kusoo qaatay dalka Turkiga ayaa maanta lagu qabtay dugsiga tababarka Turkisom ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb Turkiga u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog u ahaa waalidiinta ciidanka tababarka loo soo xirayay maanta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sariyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ciidanka tababarka soo dhammaystay u jeediyey hambalyo iyo hadallo dardaaran ahaa, isagoona faray inay u diyaar garoobaan howlgallada dalka loogu xoreynayo haraadiga nabadiidka Al-Shabaab.
Waa wax runtii farxad noo ah, dhiirigelin noo ah, nana dareensiinaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaranka aan u hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii aan halkan ka dareemi karno midhaha ay beerayaan. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka. Idanka Ilaahay adunkuna waqtiyada soo socda amba saacadaha soo socda waa ku biiri doontaan. Waxaan idiin rajaynaa guul.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali, ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ka dalbaday in ciidamada qalabka sida ay la soo garab istaagaan taageero hiil iyo hooba leh. Wasiirka difaaca ayaana ugu dambeyn munaasabadda ku soo xiray hadallo dhiirigelina.
Jaaliyadaha ee Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha ee dunida, waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo xishtaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad garab istaagtaan, inaad u garab istaagtaan xiil iyo hoo. Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto!
Tan iyo intii la furay xerada tababarka ee Turkisom ayaa waxaa ka baxay 80 sargaal, 130 sarkaal xigeen iyo 1330 askari, kuwaasi oo maanta udubdhexaad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdifataax Cabduqaadir Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xariga ka jaray dhismaha masjidka jaamiciga ee Shangaani oo 800 oo sano ka hor la hirgeliyey, balse dib u dhis lagu sameeyey. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Dhismaha masjidka taariikhiga ah ee Jaamac Shingaani waxaa la hirgeliyey 800 oo sano ka hor, waa 8 qarni ka hor, sida ay sheegeen culimada iyo odayaasha degmada Shingaani. Waxa uuna masjidkani ka mid ahaa goobaha taariikhiga ah ee dalka ku yaala, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Inkastoo dhismaha masjidkani uu ku burburay rabshadihii dal ka dhacay, ayaa waxaa dib u dhis ku sameeyey oo kafaalo qaaday maamulka gobolka Banaadir. Waxaana si rasmi ah dhismaha masjidkaasi Jaamac Shingaani xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, si ay ugu cibaadaystaan bulshada caasimadda. Xarig jar kadib ayaa mas-uuliyiintan waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha uu masjidkani ka kooban yahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhismaha masjidkani uu kasii hooseeyo ama uu ka hoos dhisan yahay masjid kale oo dhismihiisa la hirgeliyey in ka badan 800 oo sano ka hor. Gudoomiyaha degmada Shingaani oo daahfurka masjidkani ka hadlay ayaa tilmaamay in shacabka iyo maamulka reer Shingaani ay aada uga mahadcelinayaan dib u hirgelinta masjidkani taariikhiga ah ee Jaamac Shingaani.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celinno cid walba oo ka qayb qaadatay dhismihiisa masjidka oo aada loo qurxiyey, qarash badanna uu ku baxay. Marka waxaan kula dardaarmaa aniga, maadaama ka guddoomiye degmo ahaan uu waajib naga saaran yahay, degmadeennana uu ku yaallo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ay ka go-an tahay dib u soo nooleynta masjidadii taariikhiga ee ku yaala dalka.
Waxaan dareemaynaa in dad badan oo Ilaahay wax siiyey maanta ay daaro kale ku mashquulsan yihiin, laakiin ninkii ku fikiray daartiisa beritoole gaaray ee Ilaahay mataqaana nimcada ayada qayb ka noqday.
Waa wax Ilaahay looga mahadiyo, Ilaahay uga mahadiyo inuusan shallaay ka ahayn. Maanta wixii kaga baxay waa kayd u yaalla wey. Intuu joogana qalbigiisa ay mataqaanaa wanaag iyo caafimaad ka qaado, berri meesha uu gaari doonana intii in lamid ay noqonayso. Cibaadada in loo tartamana waa aad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadweynaha reer Shangaani, in ay kaalin ka qaataan dib u dhiska guryaha ku yaala wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyey si kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir.
Mar haddii laamigii la dhisay oo la soo celiyey bilicdii degmada, bulshadana waxaa laga rabaa door, dowladdana dooraa laga rabaa. Meelaha danta guud ah sidii oo waddooyinka oo kale dhismaheeda anagay mas-uuliyadayna tahay ka dowlad ahaan. Dadka reer Shangaani mas-uuliyadda saarana waxay tahay inay nadaafadda iyo bilicda nagala shaqeeyaan oo meesha yacni meeshaan waa meel xadaarad leh oo qadiim ah, waa sax, laakiin haddana inay burbursan tahay oo ay wasaq tahay, aaw dadkii ilbaxda ahay? Su-aashaasaa imaanaysa, maxaa looga jawaaba?
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada ayaa soo gabagabaysay dhageysiga eed loo haysto Maxamed Cali Maxamed Faarax, kaas oo geystay fal dil ah sida la sheegay. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cali Maxamed Faarax oo magaciisa afgarashadu yahay Abuu Hureere ayay maxkamadda weydiinaysaa dilka Allaha u naxariistee ex kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ahaa kaaba markhaatigii u qaabilsanaa suuqa Siinaa ee ilaalada deegaanka Xamar, taariikhdu markii ay ahayd 5 Agosto 2019-kii, iyo ka mid ahaanshiyihiisa maleeshiyada argagixisada ah ee dhuumaalaysiga ku ah buuraha bariga Soomaaliya ee Daacish.
Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Daacish oo aad kaga biirta buuraleyda Goolis ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari, adigoo qayb ka ahaa jabhadda Daacish ee ka dagaalanta Miraale, kadibna kooxda Daacish ay kuu beddeleen qayb dilalka qorshaysan ka fulisa magaalada Muqdisho.
Wejiga labaad ee fadhigan ayaa loo ballansanaa dhegaysiga markhaatiyaasha ku xusan eedda Maxamed Cali Maxamed. Xafiiska xeerlaalinta oo dib u dhigista dacwadda kor hore weydiistay garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa la yimid saddex marag oo iyaga ku qornaa ilaalinta bar kontarool oo ku taala degmada Warta Nabadda ee suuqa Siinaay iyo baarihii kiiska. Ilaaliyayaasha shacabka ayaa iyaga oo ka jawaabaya dilka marxuumka durbadiiba ka helay shacabka xogta dhaqaaqa labada eedaysane ee midibaxsadka yahay, oo ah in ay isku qariyeen luuqa, sidaas darteedna ay isku qaybiyeen inaanu wada socon. Laakiin booliiska iyaga oo ka jawaabaya hagidda shacabka ayay weydiiyeen eedaysanaha inuu isku dhiibo si nabadgelyo ah, balse iskuday kale oo fashilmay ayaa ahayd inuu ciidamadii weeraray, sidaasna ay ugu geysteen dhaawac naafeen ah si loo mariyay habraaca sharciga ah. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa u sharaxaya maxkamadda natiijada baarista eedda ka dhanka ah Maxamed Cali Maxamed Faarax.
Asgarigaas wuxuu qabtay shaqo tii ugu wanaagsaneed ee laga rabay inuu sameeyo askari boliisa. Markii ugu horraysay inuusan ka cararin ayuu xabad uga dhiftay lugta. Intaas kuma uusan jilcin eedaysanahay, wuxuu isku dayay inuu sii dagaalamo ee uu iska celiyo asgariga. Asgariga markii labaad, si uusan naftiisa u dhibaatayn, xogta iyo macluumaadka uu isaga haayo eedaysanahayana uusan ula dhiman, wuxuu xabad labaad uga dhiftay gacanta. Sidaas ayuu bustooladii uga qaaday, xorriyaddan uga qaaday, kuna suurto gashay in eedaysanuhu gacanta lagu dhigo. Mudana guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha waxaa lagu qabtay goobtii uu falka ku geystay. Eedaysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi ayaa maxkamadda u sheegay in eedaysanaha uu ka caashaqay daadinta dhiigga xiriirka baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, sidaas darteedna uusan mudnayn in loo naxariisto.
Khadadka oo bal bulshadu ku xidhiirto wuxuu geli jiray mar walba meesha Daacish ay leedahay, wuxuu fiirsan jiray qaabkeeda, sidaasuu ku jeclaaday. Ma ahayn shakhsi caadiya oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyey. Wuxuu yidhi, sida uu garsoor ka hor qirtay, isagaa ku qancay Dhiigga ay daadinayaan Daacish iyo qaabka ay wax u dilaan wax fiican la noqday. Sidaasuu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo Daacish. Geesinimadii uu ka helay tii labaad waay maalinta labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwadiisa hadda loo fadhiyo maxkamadda sharafka leh. Waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa.
Abuukaate Xasan Cabdulla Farayare ayaa maxkamadda weydiistay in laga qaado eedeysanaha magta marxuumka diyo, maadaama uusan keli ku ahayn fulinta howshaasi.
Waxaan codsanaynaa maxkamadda inay indhaha ka laabato xeerlaalinta soo jeedinteeda ee ay qaadato in tuhun dil lagu hayo ninkan lagu tuhumay keliya. Waayo Xuseen ayaa ila socdou yidhi, Xuseen miyaa dilay mise ninkaanaa dilay? Lama caddayn karta, lama arko oo sheegi karta. Sidaas daraaddeed, maadaama Xuseen aan gacan lugta lagu haynin, labadooda ha lagu wada xukumo diyadii marxuumka.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ahna guddoonka fadhigan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray dhegeysiga eedda ka dhanka ah Maxamed Cali Maxamed Faarax.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiire eedda lid ku ah eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax Abuu Hurayra intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalkeena ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey howlgal lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Nuur Maxamed Cali ayaa warkan noo soo diray.
Howlgal ballaaran ee ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay in ka badan 7 ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab, lagana furtay saanadii ay ku dagaalamayeen. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib markii habeennimadii xalay ahayd deegaanka Ceel Cali ay howlgal sidaan oo kale ay ka sameeyeen ciidamada macawisleyda ee inta badan la dagaalanta kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna habeennimadii xalay ahayd halkaasi ay ku toogteen horjoogo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, halka laba kale oo ilaaladiisina ay halkaasi ku dhaawaceen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad guutada shanaad oo horkacayo taliya xigeenka qaybta 27aad Jenaraal Saalax Yacquub ayaa saaki ka ruqaansaday fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Jenaraal Saalax Yacquub, taliya xigeenka qaybta 27aad, ayaa howlgalkaasi faahfaahin waxa uu ka siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Dagaal maanta iyo xalay ka dhacay deegaana hoos yimaado gobolka Hiiraan degmada Beledweyne. Sidaad ka warqabtaan, xalay waxaa dagaal culus ka dhacay degmada la yidhaha Ceel Cali oo dhinaca qorraxsin Beledweyne kaga toosan una jirto muxuu ahay 65 kiilomitir. Ciidan macaawisleeye oo deegaanadaas ah ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen Al-Shabaab fadhiyo ay ku lahaayeen degmada Ceel Cali, halkaas oo ay ku dileen nin amiir ah oo ninka deegaankaasi ugu sarreeye ahaa, oo nin horoo meeshaasi lagu dilay oo deegaankaasi madax ka ah oo lagu dilay lagu beddelay. Ciidankii halkaa ka gurmaday Al-Shabaabkii ay dhex u galeen waa dareemayeen inuu gurmad uu imaanayo. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal culus. Nasiib wanaag, dagaalka halkaas ka dhacay ka ciidan ahaan annaga 3 nin oo dhaawaca ayaa khasaare naga soo gaaray. Wax naga dhintina ma laha, Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Dagaalkiina guul weynaan ka keennay. Sida aad hadda arkayseen, waxaan ka furannay 3 qori oo AK-47 ah iyo qori 7 ah. Hal ninna meydkiisu waa keennay, saddexda kaleentana dhulka lagu dagaalamayo wuxuu ahay dhul dhagaxa. Dhashiikihii iyo sabankii dhacayay waa googo'een, hilbahoodii iyo dhagaxiyaa isku darmay.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo nool ku wareejiyay ciidamada xoogga dalkeena.
Waxaana ay gaarsiiyeen xerada Jenaraal Gordon ee ciidanka xoogga dalka. Waryahayaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa faahfaahinaya.
Deeqdan oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isugu jiray raashiin, bur, bariis, saliid, xoolo nool oo ka kooban geel iyo ari, kaasi oo ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira xerada Gordon ee agagaarka isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo ku wareejisay xoolaha iyo saadka taliyaha ciidanka dhulka ayaa ka warbixisay deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan maanta u nimiday annagoo ka wakiila haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inaan ku soo gaarsiino taageerada buuxda oo ay la barbartaagan yihiin haweenka Soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagan difaaca iyo ilaalinta qarannimada, difaaca xuduudaha oo cadowga casharo ba'an u dhigay. Taageerada aan u hayno inaan ku soo gaarsiino waxaa hordhaca oo hadda aan soo gudbinay oo haweenka Soomaaliyeed ay noo soo wakiisheen geel, ari, cunto kala noocnuuca, cabitaan kala noocnuuca oo loogu talagalay sahayda ciidanka. Jikooyin waaweyn ayaa laga furay dalka gudihiisa maadaama dalkeennu uu dagaal galay si ay uga xoroobaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Jikooyinkaasoo lagu diyaarin doono sahayda ciidanka oo lagu yaqaano oo haweenka Soomaaliyeed caanka ku yihiin, kuwaasoo isugu jira cuntooyin qallalan oo ku fiican qofka marka uu joogo goobta dagaalka ama uu ku jiro xarbi uu dalkiisa ugu jiro inuu ku noolaado oo aysan enerjidu ka lumin.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Derer oo la wareegay deeqdani ayaa u mahad celiyey haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka qaranka, sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in goordhow ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka xorayn doonaan goobaha farakutiriska ah ee maleeshiyaadka argagixisadu Al-Shabaab ay kaga dhuumaalaysanayaan qaybo ka mid ah waddanka.
Guddoomiyihii ururka haweenka Soomaaliyeed Maambatuulo ay maanta iyo haweenkii Soomaaliyeed ay halkan taagan yihiin iyagoo taageero aan la
Waanaga intaas, waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii uu seegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Fi amaanillah.